Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa hambali inaan aan degmada Dharkenley lagu guuleysto tartanka degmooyin kubadda cagta gobolka Banaadir, kadib markii goolkulaad ama rigorooyin 3-2 ay kaga qaadeen degmada koobka difaacanaysa Waa Beri. Ciyaar dabcan 0-0 kusoo idlaatay. Waa markii ugu horeysay muddo 8 sana kadib degmada Dharkenley ku guuleystaan tartan kubadda cagta degmooyinka, ayadoo ugu dambeysay sanadii 2011 competitionka inay ku guuleystaan. Sidoo kaleetana tartankan waxay qaadeen degmada Dharkenley ayagoo aan wax gool laga dhalin, taasi oo muujinaysa daafaceeduna uu ah mid aad iyo aad u adkaay. Ugu dambeyntiina dadaalkooda waxay ku hanteen inay ku guuleystaan koobka ay ku riyoodaan degmooyinka gobolka Banaadir mar uun gacanta inay ku dhigaan. Hambali ayaan leenahay degmada Dharkenley oo ugu dambeyntii noqotay guuleystayaasha 2019 tartan kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo si rasmi usoo idlaaday. Dhinaca kale, kooxda Arsenal xalka ayaa kusii xumaanaya kadib markii guuldaro ay kala kulmeen naadiga Brighton. Gunners ayagoo garoonkooda joogan waxaa looga badiyay 2-1. Goolkii uu dhashay Alexandre Lacazette micno badan wuu sameeyay markii loo fiir Webster iyo Mobile guusha inay siiyeen kooxda Brighton. Gunnerskana haatan waxay ku jiraan marxaladoodii ugu xumeed tan iyo 1977-dii, maadaama dabcan sagaal kulan aysan wax guula gaarin. Sidoo kaleeta Arsenal haatan markii la fiiriyo 10 dhibcood ee u jiraan booska lagu aadi karay UEFA Champions League ee kaalinta afraad. Ciyaaryahan Alexandre Lacazette inkastoo kulankiisii 100aad uu Gunners ka ciyaaray, haddana kooxdiisu uu caawin waaya guul inay gaaraan. Tababaraha sida kumeelgaalka u hay Arsenal, Freddie Ljungberg, naadigan dhibaatada wuu ka saaray lahay. Labada kulan kooxdan hogaaminaya kulana barbardhac iyo galan, kulanna waa laga badiyey. Arsenal xilli ciyaareedka markii la fiiriyay waxay wajaheen 52 darbo in gooshooda lagu riday ayagoo garoonkooda joogaan. Markii dib loogu laabtay kooxdii Invincible teamka aad ama unbeatenka qaaday horyaalka Premier League 2003 2004 guuldar la'aan horyaalka hanteen, waxaa dhacday 48 darbo kaliya in lagu rido gooshooda dhammaan kulamadii ay ku ciyaareen garoonkoodii Highbury. Haatanna kooxda Arsenal dabcan 52 darba gooshooda lagu riday horyaalkana madha. Waxay ka dhigan tahay Arsenal tii awoodda badneed inay burburtay oo Gunnerskan ay tahay mid dabcan koox walba iska haweysan karto. Dhinaca kale, shanta macalin ee ugu dambeeyay Gunnerska hogaankeeda la wareegeen kulanka koowaad ee garoonkooda ku ciyaareen wax guula ma aysan gaarin, markii laga reebo macalinkii sida ku meel gaar kooxda u ahay, ninka lagu magacaabo Patrice Sheffield Wednesday kulankiisii koowaad ka badiyay isagoo garoonkiisa joogo September 1996dii. Ninka lagu magacaabo Alexandre Lacazette 32 gool Premier League uu ka dhaliyay, 25 gool wuxuu dhaliyay asigoo joogo garoonkiisa Emirates. Arsenal maxaa u xigi doona kulankooda xiga Premier League? Isniinta ayay ciyaari doonaan, waxayna u safri doonaan kooxda West Ham United kulan London derby, halka kooxda Brighton Axadda ciyaari doonaan, waxayna wajihi doonaan kooxda Wolves. Sidoo kale ciyaarihii Premier League la dheelay waxaa kamid ah kooxda Sheffield United si lama filaan ayagoo garoonkooda joogaan guuldaro 2 gool 0 waxay kala kulmeen naadiga Newcastle United. Saint Maximin iyo Jonjo Shelvey ayaa ciyaartan go'aamiyeen. Sheffield United oo garoonkooda looga badanaya waxay noqotay la yaab. Ciyaartana dabcan waxay kaga dhigan tahay Newcastle guusha ay gaareen haatan inay soo gaareen kaalinta 11aad ee kala sareynta EPL. Sidoo kale kulankan waxaa ciwaanada qayb ka qaatay ninka lagu magacaabo Andy Carroll oo ay dhacday 8 sano 342 maalmood kadib inuu shaxda koowaad ee kooxda Newcastle United kasoo muuqdo, maadaama ciyaaryahankan muddo dheer ka hor uu kooxdan 2011 isaga tagay, xilligaas Liverpool lacag waaliyo 35 milyan pound ku qaateen. Hadda ayuu dib ugu soo laabtay, dhaawac ayuu kasoo kabtay, shaxda koowaad uuna kasoo muuqday xalay. Waxayna u ahayd 8 sano 342 maalmood kadib oo shaxda koowaad uu kasoo muuqday Andy Carroll asigoo Newcastle United u ciyaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarna BBC da page-keeda gaarka ciwaanada lagu qoray ciyaartoyda, macallimiintii kooxaha taabanayaan. Qodobka koowaad waxaan ku bilaabanaa kooxda Leicester City ayaa wadahadal rasmi la bilowday macalinkeeda Brendan Rodgers. Waxay rabaan heshiiskiina u kordhiyaan, sidoo kale mushaar xad dhaaf siiyaan sidii ay kaga celin lahayn xiisaha dhanka Arsenal kaga imaanaya, Telegraph ayaa soo daawacday. Dhinaca kale, macalinkii hore Spurs Mauricio Pochettino ayaa la sheegay gebi ahaanba kooxda Bayern Munich inuusan qaban doonin, sida ay soo daawacday wargeyska caankeeda Bild. Sidoo kale macalinkii hore kooxda Juventus Massimiliano Allegri ayaa ka dhawaajiyay inuusan haatan shaqada kusoo laaban doonin, laakiin xagaaga dambe uu koox qaban doono. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Allegri inaan meesha laga saari karin Premier League inuu ka howlgalo, maadaama haatan uu si wanaagsan u baranayo luqadda Ingiriiska, ESPN ayaa soo daawacday. Waxay ka dhigan tahay rajada ay qabaan Arsenal iyo Man United xagaaga dambe Allegri inay macalin ka dhigtaan inay aada u sareyso, marba haddii dabcan luqadda Ingiriiska uu baranayo. Dhinaca kale, isla sheekooyinka macalimiinta waxaa ka mid ah ciyaartooyda kooxda Manchester United badankooda waxaa la sheegay inay xafiiska ku booqdeen mas-uulka ugu sarreeya kooxdan Ed Woodward, waxayna ka baryeen ama ay ka dalbadeen in Ole Gunnar Solskjaer shaqada uusan ka raacdeenin, macalinkana culayska laga qaado. Marka waxay ka dhigan tahay macalin Ole in ciyaartooydiisa ay la safan yihiin. Sidoo kale isla wararka Manchester United waxaa ka mid ah United ayaa rajo fiican ka qabta bisha Janaayo inay heli karto Christian Eriksen, 27 jir ah, kadib markii Danishkan xagaagii dhow iska diiday United inuu aado, sida The Mirror ay soo daabacday. Hadalhaynta ugu weyn Yurub ka taagan dhanka suuqa waxay tahay in la ogaaday wiilka 19 jirka Norwegianka Erling Braut Haaland in qandaraaskiisa lagu jebin karo 17 milyan oo pound oo keliya, waana qiimo lacageed oo koox walba bixin karto. Kooxda Salzburgna walaac xoogan ayaa haatan qabaa marba haddii la ogaaday sirteeda u gaarkaa, sida Manchester Evening News ay soo daabacday iyo wargeyska caankeeda Bild. Dhinaca kale, kooxda Chelsea ayaa sheegeen ahmiyadda koowaad inay siin doonaan Xagaaga nagu soo folle siday gacanta ugu soo dhigayaan Wilfried Zaha, 27 jir ah, una ciyaara kooxda Crystal Palace, Independent ayaa soo daabacday. Isla sheekooyinka Chelsea waxaa kamid ah weeraryahankooda Faransiiska Olivier Giroud, 33 jir ah. Waxaa muuqata bisha Janaayo kooxda inuusan ka tegi doonin kadib markii uu waayay naadi dabcan Janaayo qaadato. Chelsea lacagta 5 milyan ee pound ku doonaysa koox bixinaysa ma lahan. Xagaaga dambe ayuu bilaash ku tegi doonaa, markaas ayay kooxaha Yurub ninkan qaadan doonaa Giroud lagu magacaabo, sida The Sun ay soo daabacday. Sidoo kale wararka Chelsea waxaa kamid ah weli kooxdan waxay sugaysaa jawaabta ku aadan arrimaha ganaaxa suuqa, ayadoo shalal rajeynaya dabcan jawaabta rasmiga inay helaan. Haddana taasi ma aysan dhicin. Maxkamadda dhexdhexaadka sports waxaa laga rajeynayaa maanta oo Jimcaha inay ku dhawaaqi doonto in Chelsea laga dulqaaday ganaaxii dul saarnaa. Haddii taasi ay dhici wayso, waxay ka dhigan tahay Chelsea Janaayada nagu soo folle ciyaartooy ma iibsan doonto. Ganaaxa rasmiga kooxdan dul yaalana Febraayo 2019 ayuu ku egyahay. Dhinaca kale, ciyaaryahanka garbaha ka duula Ingiriiska Jadon Sancho, 19 jir ah, waxaa si weyn isugu haystaan Liverpool iyo Chelsea, laakiin maamulka Borussia Dortmund labadan kooxood ay usoo jawaab celiyeen, waxayna ka dhawaajiyeen Janaayo inaysan fasaxi doonin wiilkan 19 jirka ah, laakiin xagaaga dambe ee macquul tahay, sida Telegraph ay soo daabacday. Macalinkii hore kooxda Leicester City, ninka lagu magacaabo Nigel Pearson, ayaa la sheegay haatan waraysi inuu u galay jagada bannaan ee kooxda Watford, laakiin weli muusan calfin, sida The Times ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kadib markii kooxda Everton si rasmi u raacdeeyeen macalinkooda Marco Silva, wuxuu noqday macalinkii shanaad xilli ciyaareedkan Premier League kooxaha iska raacdeeyaan. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay Everton haatan wadahadal inay kula jiraan David Moyes sidii loo soo celin lahay, sababtoo ee tan iyo markii kooxda Moyes uu ka tegay waxay galeen xaalad jahwareer ah. Waqtigii Moyes kadib hal macalin ay Everton ugu wanaagsanaayo waana Robert Martinez oo ugu dambeyntii xulka Belgium ka aaday. Sidoo kale sheekooyinka macalimiinta waxaa kamid ah isla Everton ku aadan Alan Pardew ayaa ka dhawaajiyay, macalinkii hore West Ham United, Newcastle United, West Brom kooxo kale ayaa ka dhawaajiyay inuu xiiso u qabo jagada banaan ee Everton, laakiin Alan Pardew wuxuu soo jeediyey qofka kaliya kooxda Everton daawo u noqon karo David Moyes inuu yahay, sida Daily Mail ee soo daabacday. Wakiilka Ousmane Dembele ayaa la sheegay inuu kulan la qaatay kooxaha Chelsea, Manchester City, wuxuuna kala hadlay suurtagalnimada xagaagan ciyaaryahankan Premier League uu kusoo aadi karo. 22 jirkan saaxiibu dhaawacane wuxuu rabaa Barcelona inuu isaga tagay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Majallada Isbaanishka El Desmarque ayaa soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badanba, markaana fina jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan ciwaanada ay sameynaya maanta oo ay Jimco tahay taariikhda 6 December 2019. Ciwaanada badankood waxay taabanayaan kulanka adaga dabcan dhexmari doona Inter iyo Roma 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika soo geli doono. Markii aan fiirino Corriere dello Sport, marka koowaad Corriere dello Sport way isdifaaceen kadib markii jaraa'idkan lagu eedeeyay cunsurnimo inay qayb ka yihiin, laakiin waxay ka dhawaajiyeen 100 sano ay ahayn adeega sportiska in weligood aysan ku dhaqmin cunsurnimo, laakiin mar walba ay u dadaali jireen sidii ay kaga hortagaan ciyaartooyda cunsurnimada lagu sameeyo iyo dabcan xagjirnimada kubadda cagta in laga saaro. Maamulka Corriere dello Sportivona waxay leeyihiin gebi ahaanba waxaa nagala faafiyey ku aadan dacayadda ee dabcan inaan cunsuriyadda qayb kana. Waxay ka dhawaajiyeen wax kama jiraan. Sidoo kalena waxay sheegeen wargeyskan sharafkiisa marnaba inaan la dhaawici karin, maadaama 100 sano ku dhawaada sportiska adeegiisa hayaan. Dhinaca kale, Antonio Conte wuxuu caawa ka hortagi doonaa ninka lagu magacaabo Fonseca, macalinka hogaamiye kooxda Roma. Conte ammaan ballaaran ay usoo jeediyey macalinkan. Sidoo kaleeto hogaamiyaasha Serie A Talyaaniga waxay doonayaan garoonka San Siro taageerayaasha caawa soo buuxu dhaafin doonaan inay guul siiyaan. Sidoo kaleetana Sabdiga waxaa iska hor imaan doona Lazio Juventus, ciyaar kale oo dabcan go'aamin karta loolanka isku wadaataha iyo sidoo kale loolanka UEFA Champions League. Kulankan Inter iyo Roma dhexmari doona, Edin Dzeko keedka ayuu soo fadhiisanayaa, laakiin weerarka tooska ee kooxda Roma waxaa hogaamin doona Nicola Zaniolo. Tutto Sportivo markaan fiirino waxay leeyihiin Juventus oo gacanta kusoo dhigi doonta Haaland, maadaama la ogaaday qandaraaskiisa in lagu jebin karo 20 milyan oo lacagta euro ah. Alla maxay qiimo jabantahay, ka dhawaajeen Tutto Sportivo. Agaasimaha Juventus Fabio Paratici waxaa la sheegay inuu kulan degdega la qaadan doono saraakiisha Salzburg, wuxuuna kooxdan weydiisan doonaa si degdeg in looga iibiyo. Juventus ayaana dabcan doonaysa inay ciyaaryahankan gacanta kusoo dhigto ka hor inta aysan kooxaha kale dabcan dalab u dirin. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic ayaa durbo wuxuu dhaliyay doodaan caadi ahayn xilli uu kusoo wajahan yahay Swedishkan kooxda AC Milan inuu imaado ayuu dabcan wuxuu weerar ku qaaday Cristiano Ronaldo, wuxuuna ka dhawaajiyey Serie A Talyaaniga hal Ronaldo kaliya yaqaanay ayuu ka dhawaajiyey, Ronaldahaasna waa Luis Nazario da Lima. Ronaldo ee CR7 kan lala orday aniga maba aqaano yiraahdo, oo dhawaan loo doorta laacibka Serie A Talyaaniga ugu wanaagsan. Marka Zlatan Ibrahimovic imaatankii Serie A Talyaaniga gantaal ayuu iska soo hormariyey, gantaalkaasna wuxuu la beegsaday Cristiano Ronaldo. Talow Ronaldo walaashiis ma soo jawaabi doontaa mise markaan way ka gaabsan doontaa? Sababta waxaan ognahay qofkii Ronaldo wax ka sheego, Ronaldo walaashiis ma cafiso, ayadana dabcan u jawaabto. Marka waa sugi doonaa haddii Ibrahimovic loo jawaabi doono iyo haddii laga gaabsan doono. Dhinaca kale, Tutto Sportivo Inter fariin u diraan, waxay leeyihiin Inter isku badnaada, Nicola Zaniolo halistiisu wataa, San Siro dhibaato inuu kugu geystaa laga yaaba, maadaama asiga uu weerarka toos ka dheelayo. Wargeyskan wuxuu ku hadlaa afka Juventus, maadaama magaalada Torino uu kasoo baxo, wuxuu isku dayaa inuu Inter Milan ku cabsi geliyo Nicola Zaniolo, laakiin Inter Milan Antonio Conte dabcan ayagaa laga sugi doonaa jawaabta ay ka bixin doonaan. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Edin Dzeko keedka soo fariinsan doonaa, Antonio Conte kooxdiisa u dig wuxuu yidhaa in Roma aan la yasi karin. Wadayaasha qiimaha badan, markaana fiina jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada.
Ay sameynaan majalada Marca. Markii aan fiirino coverka, waxaa saaranba Hazard iyo ninka lagu magacaabo Marcelo. Labadan ciyaaryahanba shaki weyn ayaa ku jira El Clasico inay ciyaari karaan. Hazard waaba la hubaa inuusan ciyaarin kulankan 100%. Marcelo asigana chance-ku ku ciyaari kara aad u yaryahay ciyaaryahanka, maadaama uu dhaawac qabo. Silamada Gareth Bale waa dhaawacan yahay, asigana waqti badan ma haysto El Clasico ku ciyaaro. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay 18-ka bishan kulanka El Clasico in Real Madrid xidiga muhiim ay ka maqnaan doonaan. Dhinaca kale, Diego Simeone wuxuu leeyahay kooxdeeda xaaladda ay ku jirto midaan waxba ka qaban karin. Waxaan rajeynayaa wadada guulaha inaan kusoo laabano, ayadoo dabcan Atletico Madrid caawa ciyaari doonta kulan ee Villarreal wajahayaan, ciyaar ka tirsan La Liga Spain, waxaana kulankan lagu soo hormariyay UEFA Champions League. Toddobaadka dambe kulan xasaasi la ciyaari doona kooxda Lokomotiv Moscow. Ka dabcan Simeone wuxuu dhiirigelinaa ciyaartoydiisa, wuxuu leeyahay Villarreal aan ka badina kulankan safarka nahay, kadibna wax walba sida caadiga ayay kusoo laaban doonaan. Sidoo kale halye Luis Figo ayaa la hadlay Marca, wuxuu ka dhawaajiyay marnaba inuusan tegi doonin garoonka Camp Nou ciyaarta El Clasico 18-ka bishan dhaceysa. Wuxuu yidhahday Luis Figo oo garoon Camp Nou lagu dhex arko waxay ka dhigantay inaan maskaxiyan fiyoobeen, sababta Portugiiskan wuxuu ka dhawaajiyay in qofna aysan ammaankiisa sugi karin haddii garoon Camp Nou uu tago. Figo wuxuu ogyahay 20 sano ka hor sida uu kaga soo tegay Barcelona ilaa iminka in dabcan taageerayaasha Barcelona aysan cafinin, maadaama xilligaasi ay dhacday qandaraaskiisa kooxda Real Madrid oo kasoo qaadatay Barcelona, asigana dabcan wuu ku xumeeyey kooxda Barcelona. Marka taageerayaasha Barcelona ilaa iminka ma aysan cafinin waayihiisi ciyaareed. Markuu garoonkan tagana dabcan waa lagu oorin jiray ama waxbaa lagu tuuri jiray, halis badan oo geli jiray. Marka wuxuu leeyahay kuwaas ima cafinayaan, lagama yaabo dha garoon Camp Nou inaan u daawasho tago anigoo miir qaba, ayuu ka dhawaajiyay Luis Figo. Jalada AS haddii aan fiirino, waxay soo qaateen dhibaatada Real Madrid haysato. Waxay leeyihiin Real Madrid marxalad xun ay ku jiraan, sababtoo Hazard iyo Marcelo waa la hubaa labadaba El Clasico ma ciyaari doonaan, Bale wuu dhaawacmay. Marka waxay leeyihiin Real Madrid dhibaato xoogan ay haysato. Waxay kaloo soo qaateen qodob kale oo xiiso badan leh, Atletico Madrid oo caawa guul u baahan si ay dhibaatada kaga baxaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Barcelona iyo Getafe oo heshiiyeen, waxaana lagu heshiiyey dabcan Carlos Alena in amaah lagu siiyo kooxda Getafe. Haddii aan eegna majalada Mundo Deportivo, coverka waxay siiyeen wiilka Brazilianka lagu magacaabo Emerson, kaasi oo garabka midiga daafaca kaga dhelay kooxda Real Betis, waqti fiicanna ku jiro. Emerson wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku riyoonayo mar uun Barcelona uu ciyaaro, sidoo kale Champions League uu ku guuleysto, si lamana dabcan Messi ka garab ciyaaro, si caruurtiisa ugu sheekeey waayihiisii ciyaareed inuu ka garab ciyaaray kan dunida ugu wanaagsan uu ku tilmaamay inuu yahay Lionel Messi. Emerson dabcan Barcelona ee milkiyadiisa kale markii loo fiiriyay wiilkan Real Betis amaah inuu kula joogo, Barcelona ayaa dabcan soo ceshan karta. Marka wiilkan wuxuu leeyahay Barcelona si degdeg ha ii soo ceshtaan si aan dabcan u caawiyo oon Champions League kula guuleysto, Messi aan kaga garab ciyaaro. Ronald Koeman qodob laga soo qaatay, weydiiyey su-aasha ku aadan Barcelona macallin uu noqon doono. Wuxuu yidhahday qofna ma ogaan karo wax xiga ee dhici kara, laakiin wuxuu yidhahday mar walba waxaan ku riyoodaa Barcelona macallin aan u noqdo. Aragtida guud ee jirtana waxay tahay macalinkan Barcelona macallin uu noqon doono markuu soo ilaado koobka qaramada Yurub, maadaama xilligaas wixii ka dambeeya xulka hore inuu isaga tegi karo oo uu Barcelona qaban karo. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen dhibaatada Real Madrid oo ay leeyihiin Marcelo iyo Hazard gabi ahaan El Clasico ma ciyaari doonaan. Si lamadan waxay leeyihiin Atletico Madrid oo kalsooni raadinayso, haddii ay caawa badiyaan, Villarreal ka badiyaan, kalsooniya usoo laaban doonto. Haddii ay guuleysan waayaan, xaaladdu ay kusoo xumaan doontaa kooxda Simeone. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo celinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.